JP Morgan ayaa yiri Bitcoin wuxuu ka adkaan doonaa dahabka dhamaadka 2025. Michael Saylor ayaa yiri ilkahaaga iibi, laakiin Bitcoinkaaga ha iska iibinin. Eric Trump ayaa yiri waa tartan oo lagu aruursanayo BTC inta ugu badan. ChatGPT ayaa ka isticmaal badan Wikipedia. Shirkadda FTX ayaa bixin doonto deyntii lagu lahaa oo ahaa 5 bilyan oo dollar ah 30-ka bisha May. Sanduuqa qaranka Abu Dhabi ayaa shaaciyay inuu haysto 408 milyan oo dollar ah coinka BTC as ETF. MetaMask ayaa shaacisay in ay support garay doonto blockchainka Solana bisha May gudihiisa. Bangiga dhexe oo Ruushka ayaa sheegay in Bitcoin uu yahay maalgashiga ugu fiican ee 2025. BlackRock ayaa iibsaday 8.4 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Qof jabweynaha ayaa iibsaday 227 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Trump wuxuu dhahay waxaan arki doonaa maalgashi la yaab leh oo kusoo laabanayo gudaha Mareykanka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa yiri waxaan dari doonaa warqadooyin si aan u sameyno heshiisyo ganacsi cusub.